Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay dalka. Safarkaasi iyo ujeeddada uu daaran yahayba waxaa telefishinka caalamiga Star uga warbixiyey afhayeenka xisbigaasi, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba. Dhinaca kale, Ibraahim Mahdi Buuba waxa uu eede u soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Siilaanyo oo uu ku tilmaamay midaanay shacabka Somaliland mahadin, waa sida uu hadalka u dhigay.
Maanta waxa oo bisha 25 tahay safar u amba baxay dalka Maraykanka wafdi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wafdigaas oo xubno ilaa 9 xubnood ka koobnaa waxa ay casumad rasmiga ka heleen dalka Maraykanka. Waxaana maqnaan doonaan, kulamano la yeelan doonaan insha Allah madaxda dowladda Maraykanka iyo baarlamaanka intaba. Waxaa sidoo kale ay kulamo googoosa oo kala duwan la yeelan doonaan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi. Sidoo kale waxay u gudbi doonaan insha Allah qaybo ka mid a wafdigaasi dalka Canada, halkaasoo iyagana kagala qayb geli doonaan munaasabadda 18-ka May. Ka tegey horta wafdiga waxaa sii dhoweeyey maanta hoggaanka xisbiga oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Axmed Musaad iyo xubno kale oo tiro badan oo ilaa madaarka kusii sagootiyey. Iyagana waan u mahadnaqayaa sii dhoweynta ay sii dhoweeyeen wafdiga qaaliga ah. Horta wax walba de waa iska qadar Ilaahay weeye. Runtii rajo aad u ballaaran ayay bulshada reer Somaliland xilligii doorashadu dhacaysay ka muujinayeen xisbiga Kulmiye inuu dalka gaadhsiin doono. Rajo aad u weyn bay duldhigeen. Nasiib darro, waa soo ururtay rajadii. Maanta oo 6 sannadood laga joogo ku dhowaad xilligii la doortay madaxweynaha loo caleema saaray Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo, anigoon af mucaarid ku hadlayn laakiin ku hadlaya afka bulshada rayidka ah, dareenkoodana muujinaya ama waxyaabaha dareenka ay ka qabaan xukuumadda talada haysa muddada ay xilka haysay, waxaan u aragnaa oo bulshada reer Somaliland ay u aragtaa inuu yahay xukun aan la mahadin oo runtii lagu guuldaraystay. Markaad ka eegto dhinaca goonisutaagga qadiyadda Somaliland oo barmadow ay saaran tahay muddadii ay xilka hayeen xukuumaddani, markaad ka eegto dhinaca dhaqaalaha iyo hantida qaranku leeyahay oo boob badani ku dhacay, aadna loo farafareeyey oo magaranaysaayey si xadka ka baxsan gacmaha loo wadageliyey.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.